Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, gebi ahaanba si weyn uga nixiyay dowladda Etoobiya. Masar ayaa diyaarinaysa duulaan ka dhan ah dalkaasi Etoobiya, iyadoo u raadsanaysa taageero iyo gaashaanbuuraysi aada u ballaadhan. Xiisad ayaana ka taagan xuduudka u dhexeeya dalalkaasi Suudaan iyo Masar. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga Fano oo dagaal culus kula jira dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay saarad military dowlado saaxiib laha ay ka heleen. Hubkan aadka u culus ee Faano gacanta u galay ee gebigebi ahaanba argagax ku riday dowladda Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey qaadaysay guluf colaadeed ay ku doonaysay gebi ahaanba xogagan inay kaga takhallusto. Sidoo kale dalka Eritrea ayaa ciidamo aada u tiro badan soo buuxdhaafiyey xuduudka uu la wadaaga gobolka Tigray, iyadoo halkaasi ay xiisad ka taagan tahay. Gebi ahaana mandiqada ayaa mar kale karkaraysa markii ay dowladaha Masar iyo Eritrea iyo Jabuutiba ay qayladhaan weyn ka direen heshiiskii dhowaan dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacay Ankara, caasimadda dalkaasi Turkiga, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, marba marka ka dambaysana ay meel ka furanayso. Dalka Soomaaliya gebi ahaanba khatar weyn ayuu wajahayaa oo midnimada iyo wadajirka gebi ahaana xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaana kasoo saaraya baaqiyo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda fariin loogu dirayo inuu gebi ahaanba uu usha hoos u dhigo. Xaaladduna aad bay u adag tahay. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrintan oo sheegay inay gebi ahaanba Soomaaliya waddadii burburka cagta saartay, qolo walbana ay isu diyaarinayso siday qolada kale deriskeeda iskaga difaaci lahayd. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay cadow noqotay, laisku hadlayn karin, duulaanna ku ah gebi ahaanba wuxuu ku sheegay dowladihii federaalka, loona baahan yahay dowlad kasta inay ciidan ay iskaga celiso dowladda Muqdisho ay samaysan doonto. Xaaladan oo loo arkay inay tahay gebi ahaanba dalku inuu dowlada u kala gu'i doono, isku wada ayni ama isku wada qeyra ama isku wada awooda oo halkaasi ku dagaalami doona. Meesha maanta uu Axmed Madoobe magaalada Baardheere uu ka celiyay ugu yaraan saddex diyaaradood oo ciidamo militariga waday, oo lagu sheegay mar kale in Jubbaland lagula dagaalami doono, iyadoo dowladdii Xasan ay duulaan weyn ay tahay oo gebi ahaanba aad moodid in Jubbaland colaad weyn laga ridi doono, laguna kala bixi doono, xaaladuna ay mar kale ay cirkaas ku shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudan. Dowladdii Masar ayaa soo dhex martay ee Suudan bay dowladdii Masar soo dhex martay. Dowladda Suudan waxay ku tiri Masar: gaashaanbuur iyo waxaan wadnaa awood ciidan oo socota oo Etoobiya lagu burburinayo, lagula dagaalamayo, gebi ahaan baa lagaga hortagaya isballaarinta Etoobiya, gebi ahaan baa lagaga hortagaya ee webiga Abaal ee Etoobiya hadda gabagabeynaysa meesha ugu darsay ee sidii loo dheefsan lahaa la marayo ayaa maraysa. Marka Suudaan iyo Masar ayaa golayaashooda amniga yaa maalmihii ugu dambeysay shirar waxay yeelanayeen xasaasi albaabadu u xidhan yihiin. Masar baa waxay sheegtay inay taageero u raadinayso guluf Etoobiya lagu qaado gudaheeda, guluf Etoobiya lagu qaado oo Etoobiya lagu burburiyo oo mucaaradkeeda ee isbahaysi loogu samaysto inay raadinayso. Suudaanna way ka aqbashay. Masar waxay ku dhawaaqday inay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump maalinku kursiga la wareego inay wafdi halkaas tegayaan Masaari oo ka soconaya noocyada kala duwan ee dalkaasi, hay-adaha kala duwan, in ay madaxweynahaasi waktigii uu dhacayo kursiga doorashadan doorashadii ku horreysay ee laga guulaystay intuuna dhicin inuu u ballan qaaday tallaabo inay Masar Etoobiya ka qaado. Heshiiskii isagii galeen Trump iyo ay Masar galeen halkii inuu joogay maalinkii January uu la wareegay xilkana dib faylka loo furi doono Etoobiya lagu weeri lahaa, iyadoo uu madaxweynahaas u ballan qaaday baa li horay inay ku taageerayaan inay Etoobiya tallaabo ka qaadaan. Marka Abiy Axmed waxaa dambiyada lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah inuu mandiqada khalkhal weyn amni geliyey oo aad artay Soomaaliya siduu u faragelinayo ama siduu duulaanka ugu yahay roob inuu xeebi u qabsado, sidii dalalka dariska o dhan loo wada kala dilay, si wax nabad ah aanu u jirin ee gebi ahaanba mandiqadan aanu oga jirin. Dambiyo badan bay kusoo eedeeyeen Masar. Marka waxay leedahay Suudaan inagu waxaad noqotaan xaabada la adeegsado, annaga hubkii iyo khibradii iyo gebi ahaanba raggii taatikada military dejin laabanayna, Suudaanna way horboodaysaa. Ma kula tahay marka Masar iyo Suudaan oo isla socdo oo Amxaare iyo mucaarad oo dhanna kaashanaya inay Abiy Axmed xukun ka qaadi karaan? Kursiga aanu ka qaadayna bay dheheen, Itoobiyana badbaadinayna bay dheheen.
Horta arrintani in dhowaalaba way soo baxaysay oo nimankan Masaarida waad ogeydono waxaa weeye meelay usoo maraan bay lahaayeen. Waa kuwii dee.
Heshiiska la galay dalka Soomaaliya ee saanad military keenay, ee sirdoon keenay, ee wax badan sameeyey, haddana aad moodaba arrintii inay yar dhicisowday oo markii uu Turkiga soo dhexgalay arrimihii aad mooddo aysan saxnaynba. Masaaridu waxaa laisku waafaqo khubaradoodii iyo kuwo kaloo daraasad ku sameeya oo reer Faransiisa oo ka madax bannaan, maxaan ku dhaha, dalkaasi oo loo diray. Waxaa laisku waafaqay in webiga Abaay hadduu hirgalo, barnaamijkaasi uu noqdo, maadaama qeybta ugu dambeysa hadda uu marayo, in Masaarida loo yaabo. Waxaa la isbarbar dhigay dagaal haddii ay qaado, hadday dagaal qaado Masar iyo haddii sidan loo daayaa la isbarbar dhigay. Waxaa la yidhi haddii webiga loo daayo oo nimankani dhuuntiibay Masaarida qabteen iyo Suudaani loo daayo, waxaa qaxaya baa layidhi oo biyo la-aan iyo majaaco ku dhacaysa baa layidhi 20 milyan oo reer Masaari ah. Waa 20 milyan baa qixi oo Masaari ah baa layidhi, oo gaajo iyo macluul ay soo food saari baa layidhi. Waa hadduusan dagaal dhicina sidaa lagu daayo. Laakiin hadduu dagaal dhaco oo barnaamijkan la fashiliyo, 1 milyan oo Masaari ah ugu badnaayu galaafan baa layidhi. 1 milyan oo Masaari ah Ayuu galaafan baa layidhi dagaalkaasi.
ayuu galaafanaya. Waan gartay.
Waa khasaaraha ugu yar. Marka waxaa la isbarbar dhigay oo compare lagu sameeyey ama muqaarano lagu sameeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay nimankan Masaarida ah ee dagaal haddii ay ku qaadaan Etoobiya, ee waxaan jeeda haddii Itoobiyaanka dagaal ku qaadaan Masaaridu, khasaaraha ka imanaya iyo haddii sidan loo daayo khasaaraha ka imanaya.
Waan gartay.
Haddii sidan loo daayo 20-ka milyan baa iyadana yaa waxay samaysa. Anyway, in dhawaaliba dagaal siyaasadeed baa socday. Nimankii la oran jiray, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Dacmu Sariic, waa nimanka hadda awoodooda la wiiqay. Waxaana wiiqay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Faana wiiqay. Sabab kalena ma ahayn, nimankan waxay dacmiga ugu faraha badan ka heli jireen Alfashaqa, Qataarif, deegaanadaasi iyo Matame iyo Sheed.
Iyo Matame iyo Sheedi.
Halkaas bay dowladda Etoobiya hubka iyo lacagaha uga gudbin jirtay.
Waan gartay.
Hubka iyo lacagaha Ayaa looga gudbin jiray toos.
halkaa u gudbin jirtay.
Imaaraadkay diyaaraduhu toos uga soo duuli jireen, Etoobiyay imaan, way mari, toos baa loogu geyn jiray. Haddana laakiin wax loo geynaya male. Markii nimankii Faana intii Markii Faana intii lagu hobeeyey Alfashaqe iyo Matame iyo deegaanada ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, dee xaggee loo marin?
Jidxidhan baa dhacay.
Dowladdii waxu marin jirtay iyo iyagiiba waa cole, jabad baa u dhexaysee.
Waan gartay.
Waa kuwii kaba hadda lala dulmaray ee aabbo hooyadii maaragtay lagaga siiyey nimankii la oran jiray Dacmu Sari.
Waan gartay.
Waxaa ka dambeysoo qayb ka ah nimanka lagu magacaabo Masaarida in nimankaas ay guulaystaan. Suudaantu marka hadda waxay diyaar u tahay in ay dhaga waaweyn ku maqlaan hadallada kasoo yeedhaya dhanka Qaahira oo ay u dhaga nuglaadaan, oo arrinta ah in dagaal lagu qaado Abiy Axmed oo meesha laga saara ah in ay moodo inay aad hadda ugu heelan yihiin. Marka Trump hadduu yimaado sanadka cusub, horta hal baan Soomaalida u sheegayaa, kolley wararkeena dambena waan ka faalloon doonaa. Geeska Afrika qaabka loo wado ama loo design garaynayo ee dadkan, maxaan ku dhahay, quudaha waaweyn ay u design garaynayaan 2025-ka inuu dagaal ka dhaco Geeska Afrika la qorsheynaya, waa laa shaka, wuuna ka dhici. Masaarida iyo Suudaan oo wada socotaa Etoobiya ku duuli. Ma ahe ee barnaamijkan hadda la wado ee Jaamacatu Carab ay la hoos gashay Masaaridu, ee ay dabada ka riixahayaan Eritreyaanka iyo Masaaridu, ee laleeyahay Soomaali lacag 300 milyan oo kaasha oo doolar ama lacag aad u fara badan ha loo ururiyo, inkastoo tirada aana saxda a sheegi karin, in Soomaaliya loo ururiyo, kadibna ay laasho heshiiskii Ankara oo ay ku gacan saydho Etoobiya. Haddii barnaamijka ay ku gacan saydhana, waxaad moodaa nimankii atraagta ahaa ama Turkidii inay dhabarka ka taabani oo ay Soomaaliya toos u geli, halkaana uu dagaal ku dhici doono, laysku fara saari doono. Ayadana waa suuragal wey.
Waan gartay.
Marka qaabka loo dhisan garaynayo wadamada dhabarka ka taagan Geeska Afrika dagaal baa ka dhici, waa Etoobiya iyo, maxaan ku dhaha, wadamadan aan kuu sheegay. Marka ma xagga wuxuu noqon doonaa Suudaan iyo xaggaasuu ka bilaaban doonaa iyagoo Masaaridu wada socota? Maya, ma ahe ee Soomaaliya hadda barnaamijkan Soomaaliya loogu yeerhaya Qaahiro uu madaxweynuhu ku tegi doono iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Eritrea, miyaa ayadana haddii Ebahay kuusama ogol yahay halkaa waxa laga karkarinaya miyay Soomaaliya ku milmi doontaa? Oo taasaa weliba Soomaaliya u fiican.
Inay dhanka Carabta raacdo.
Inay dhanka Carabta raacdo u fiican. Sababtoo ah Turkigu khayaanolow buu noqday.
Waan gartay.
Munaafaqad weyn oo NATO iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay ka dambeeyaan baa la karkarinayaa Soomaali sidii loogu gacangelin lahaa Etoobiya loogu gacangelin lahaa.
Ethiopia.
Etoobiyadan hadda waxaa loogu hanjabayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, waad arkeysa, wuxuu u hanjabahayay Jabuuti oo uu ku tilmaamay jasiirad yar Oo kibirtay buu ku tilmaamay. Waxyaabaha ay wadda hadday joojin weydo, buu yidhi, tallaabaan ka qaadayna. Yacni waxyaabaha soo baxaya iyo kala shakiga soo baxaya iyo qaabka loo dhisan gareeyey Soomaali in loo baabi'iyo iyo istiraatiijiyadda degdegee Abiyo uu wado ayaad moodaa Jabuuti inay fahansan tahay, Ismaaciil Cumar Geel inay fahansan yihiin.
Waan gartay.
Qaabka loo karkarinayaad moodaa inay fahansan tahay. Xasanna waa fahansan yahay, laakiin culayska jira we don't know, ma garanayno si uga dabaalan doono. Si uga dabaalan doono Ma garanayno.
Ma garanayno.
Reer galbeedka iyo Turkiga wada socda iyo Jaamacadda Carabta iyo Eritreyaankii iyo maxaan ku dhaha bahalka wada socda, oo weliba laleeyahay Jaamacadda Carabta siyaasi ahaan, dhaqaale ahaan iyo maska ahaanba Soomaaliya waa ku garab taagannahay, maalinkii ugu khatar badnayd baa taagan tihiin, Etoobiya laydin gacangelinhayaa, diida, maya dhaha. Rag waa dhiman jiree, maya dhaha.